Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeenna qodobada aynu diiradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a TPLF oo cashir adag u dhigtay ciidamo ka tirsan Eritrea, dagaalo culus oo dhacay iyo sidoo kale faahfaahino ku saabsan weeraro ay TPLF ku qaadeen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Tigreega. Maxaa kusoo kordhay dagaalada u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya ee ka soconaya xadka labadaasi dal? Barnaamijka qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Ciidamada TPLF ayaa lagu soo waramayaa in ay weeraro culus ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea, ciidamadaas oo doonayay in ay dalkooda dib ugu laabtaan. Waxaana la sheegay in halkaas dagaal culus oo khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada Eritrea in uu dhacay. Dagaalkan oo ka dhacay deegaan aan ka fogeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega ayaa wararku waxa ay sheegayaan in TPLF ay jidka u galeen ciidamadan oo tiro ahaan ka badnaa 100 askari, islamarkaana waxa ay wateen gaadiid dagaal. Wararka ayaa sheegaya in dhammaan ciidamada TPLF ay u suura gashay in ay gubaan gaadiidkii ay la socdeen ciidamada Eritrea. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen ku dhowaad 30 ka mid ah ciidamada Eritrea, waa sida ay baahinayaan qaar ka mid ah warbaahinta dalka Itoobiya. Sarkaal sare oo ka tirsan TPLF oo qoraal u diray wakaalada wararka ah ee Reuters waxa uu sheegay in weerarkan uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana ay ugu talagaleen ciidamada Eritrea in jab xoogan ay ku gaarsiiyaan. Laakiin dowladda Eritrea weli kama aanay hadal arrintaasi. Sidoo kalena dowladda Itoobiya wax faahfaahin ah arrintan kama aanay bixin. Ciidamadan ayaa doonayay in ay gudaha wadankooda aadaan, islamarkaana waxaa la doonayay in ciidamo kale lagu soo bedelo. Laakiin ciidanka Eritrea ayaa hadda la sheegayaa in ay go-doon ku noqdeen gobolka Tigreega, oo waxa ay aadi la-yihiin gudaha wadankooda, oo jidka waxaa u gelaya ciidamada TPLF oo aada u hubeysan. Waxaana weerarkan uu noqonayaa midkii labaad oo 48 saacadood gudahood ku dhaca, iyadoo wararku ay sheegayaan in weerarkii horena sidan oo kale ee ciidamada TPLF u bartilmaameysadeen kuwa Eritrea, laakiin xilligaasi khasaaro badan kama aanu dhalan dagaalkan. Dagaalka maanta ay ciidamada TPLF ku qaadeen kuwa Eritrea waxaa la sheegay in uu ku bilowday miinooyin ay dhulka ku aaseen. Markii miinooyinkaasi ay qarxeen kadibna waxaa lasoo sheegayaa in rasaas iyo sidoo kale madaafiic ay la bartilmaameysadeen gaadiidkii. Intii firxadka ee ka baxsatay halkaas mooye, ciidamadii kale ee goobtaasi waxyeelada ama dhaawaca kusoo gaartay waxaa la sheegay in ay ku dulgubteen gaadiidkii ay la socdeen. Xaaladda guudna weli waxa ay tahay mid aada u kacsan, iyadoo goobtaasina ay gurmad ahaan u aadeen ciidamo ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya, laakiin TPLF ayaa goobta weerarka ka dhacay dib oga noqotay. Dhinaca kalena TPLF ayaa gabaldhici maanta waxa ay weerar xoogan sidoo kale ku qaadeen magaalada Shire oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa wadanka Eritrea. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo socday ku dhowaad 3 saacadood, waxaana laysku adeegsaday hub aada u culus, iyadoo oo aan la sheegin khasaaraha halkaasi ka dhashay. TPLF ayaa isku dayeysa in ay xoojiso weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladaha Itoobiya ee federaalka iyo sidoo kale dowladda Eritrea, waxaana weeraradooda ay ku muujinayaan weli in ay nool yihiin ciidamada oo ay xoogan yihiin. Laakiin ma jirto hadda magaalooyin si rasmi ah ciidamadan ay gacanta ugu hayaan, waa magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega ah, iyadoo magaalada Maqalana hore u sheegeen inay uga baxeen xeelo dagaal. Laakiin markasta waxay isku dayaan magaaladaas iyo magaalooyin kale oo Shire iyo Aksum ay ka mid yihiin iyo sidoo kale Adigraadba inay weeraro kusoo qaadaan oo saacado meelo kamid a magaaladaasi ay qabsadaan. Gobolka Tigreega weli waxaa ka soconaya barakac ay sameynayaan dadka rayidka ah, iyada oo la sheegaya in dad badan ay galeen gudaha wadanka Suudaan, oo xilli ay adag tahay in laga gudbo xadka labada wadan ee Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo oo dowladda federaalka Itoobiyana isku dayeyso dadkan in ay dejiso, gurmadna ay u sameyso. Laakiin dadka ayaa ka baqanaya weerarada ka imaanaya TPLF iyo dushooda in lagu dagaalamo. Dhowr jeer ayaa dad rayida lagu dul dagaalamay, halkaasna waxyeelo waxa ay kasoo gaartay dadka shacabka ah. Dhinaca kale haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya, waxa ay ku waramayaan in weli dagaalka uu yahay mid soconaya, iyada oo dagaaladii saakayna ay yihiin weli kuwa aagagii hore ka soconaya.
Ciidamada isdagaalamaya waxaa la sheegayaa in ay madaafiic isku adeegsanayaan, sida hoobiyaha iyo madaafiic kale oo kuwa goobta ah, iyada oo rasaastuna ay tahay mid socota. Khasaare ayaa jira, laakiin khasaaraha guud weli la isuma soo tirakoobin oo dowladda Itoobiya ma aanay faahfaahin waxyeelada dhankeeda soo gaartay, halka sidoo kalena dowladda Suudaan iyana aynan ka hadal khasaaraha soo gaaray. Laakiin Suudaan ayaa weli xajisanaysa xadka oo dagaalka furmihii hore ee ay ku sugnaayeen ciidamada Suudaan weli waa ay ku sugan yihiin, waana ay dagaalamayaan, iyada oo sidoo kalena lasoo sheegayo gurmadka labada dhinac inuu yahay mid xoogan oo soo kala gaaraya. Dhanka kalena saanad ciidan ayaa lagu soo waramayaa dowladda Masar inay soo siisay dowladda Suudaan oo dagaalka ay kusoo galayaan, halka Itoobiyana qudheedu ay taageero xoogan ay ka helayso dowladda Eritrea oo heshiis hadda ay yihiin. Dagaaladan socda ayaa lagu sifeynayaa inay noqon karaan dagaalo ka culus kuwa hadda socda, iyada oo labada dhinacna aanay dheg jalaq u siinayn baaqyada ka imaanaya dalalka kale ee IGAD iyo sidoo kale Midowga Afrika, iyadoo Midowga Afrika weli uu qorsheynayo in guddi dhexdhexaadina loo soo diro labadan dal si xaaladda meesha loo qaboojiyo, dagaalkana loo joojiyo. Suudaan waxa ay sheegaysaa howlgalkan inuu yahay mid qaran oo dalkeeda amnigiisa ay ku sugayso, sidoo kalena xuduudaha dalkeeda ay kusoo xirayso, halka Itoobiya oo isla gar lehna iyana ay sheegayso in la dulmiyey lana soo weeraray ciidamadeeda iyo muwaadiniinteeda, laakiin ma aanay ka fikirin muwaadiniinteeda iyo ciidankeeda halka ay ku sugnaayeen inay tahay dal kale oo aanay iyadu shaqo ku lahayn. Suudaan ayaa aada uga faa'iideysanaysa xaaladda dhib ee ka jira gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan dagaalada culus ee ka soconaya gudaha wadankaasi. Itoobiya qoomiyada ayay isku bartilmaameysanayaan, sidoo kalena ciidamada Itoobiya ayaa dagaal kula jira kuwa TPLF oo habeen iyo maalin weeraro xoogan kusoo qaadaya, xilli Itoobiya ay sheegayso in ay dishay qaarna ay nolosha ku qabatay saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan TPLF. Laakiin sheegashadaasi ma dhaafsiisana saraakiisha Itoobiya iyo sidoo kale warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya oo iyagu arrimahan un baahinaya. TPLF na weli kama aanay hadal waxaa ka jira in saraakiil sarsare laga dilay, kuwa kalena nolosha lagu qabtay. Itoobiya jahwareer xoogan ayaa ka jira, waxaana ay ku dhowdahay wadankaasi in uu burburo haddii aanay isbedel deg dega aanu la imaan maamulka Abiy Axmed. Arrimahan oo idilna waxa ay salka ku hayaan markoodii horeba ay kasoo bilowdeen muddo dheer oo lagu daray doorashada, maadaama wadankaasi COVID-19 la sheegay in uu kusii baahayay. Laakiin xaaladda ayaa isu rogtay mid colaadeed, waxaana la filan karaa in qowmiyado kale iyo dowladda federaalka Itoobiya isku dhacaan oo dagaalo kale uu dhex maro. Xaaladahan guud ee Itoobiya ka jirta, dagaalka ay kula jiraan Suudaan, dagaalka TPLF, dhammaan wixii kusoo kordha daawadayaashaanu jecelnahay qiimaha iyo qadarinta naga mudan, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo saar, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.